Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dareensan kaalinta ciidamada qalabka sidaa kaga jiraan difaaca qaranka iyo horumarkiisaba iyo muhiimadda ay leedahay in la dhisa aqoontooda, ayuu kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranka ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Dararweyne uga furay dufcaddii ugu horeysay oo loo carbinaya saraakiil ciidan, kuwaasoo isugu jira ardaydii shaqo qaran ee ku biray ciidamada iyo qaar kale oo ka mida ciidamada kale ee dalka, kuwaasoo hore uga soo baxay uguna qalinjabiya kuliyadaha kala duwan ee ciidamada ee dalka Itoobiya. Tababarkan oo socon doona muddo sanada ayaa inta lagu jiro lagu carbiyi doonaa laguna layli doonaa sidii ay u noqon lahaayeen saraakiil si ay dalka iyo dadkaba ay u anfacaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka mida ciidamada qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda ciidamada Cabdilaahi Askar. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Salaanta kadib, madaxweynaha ayaa waxa uu soo kormeeray qaybaha kala gedisan ee kuliyadaasi. Xaflad kooban oo lagu shaacinayo furitaanka tababarkaasi leyli sarkaal ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay taliyaha kuliyadda ciidanka ee Cabdilaahi Askar, Gaashaanla Sare Maxamuud Maxamed Sardheeye, iyo hogaanka tababarada ciidanka qaranka, Sareeye Guuta Axmed Cali Maxamed Tanzani. Waxa ay ka warameen sooyaalka taariikhda ciidamada iyo weliba tababarada kala duwan ee ciidamada ay siiyaan.
Mudane madaxweyne, aasaasidii kuliyadda saraakiisha ciidanka qaranku waxay ka dhalatay himiladii oo doroskii iyo aragtidii dheerayd ee taliyaha ciidanka qaranku, Sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, uu ugu sahan tegey dhisidii aqoonta ciidanka qaranka, taasoo maanta midhaheedii uu ciidanka qaranku ku naaloonayo.
Maanta waxaa weeyaan waa laba farxadood. Farxadda koowaad waa madaxweynihii oo noo furaya tababarkii dufcaddii koowaad ee layli saraakiisha. Farxadda labaadna riyadii rumoobey oo taliyaha ciidanka qaranka iyo hoggaanka tababarka oo marar badan laga hadli jiray iyadoo aan lasoo hadal qaadin baa difaaca qaranka in ciidankeenna horumarka wuxuu gaari doono marka la helo saraakiil jaamiciyiina. Maantana Ilaahay una gaadhsiiyey, taasna waa farxad kale.
Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa dardaaran u soo jeediyey ciidamadaasi cusub ee loo carbinaya saraakiil ciidan.
Madaxweyne, himiladaadii bay ahayd iyo fikraddaadii bay ahayd markii aad aragtay ardaydu jaamacadaha ka soo baxa siday badda iyo tahriib ugu dhammaadeen. Waxaad keentay, madaxweyne, fikrad ah sidee baa loo badbaadin karaa dhallinyarada. Fikrad cusub oo uguba ayay ahayd in shaqo qaran halkan laga abuuro. Dadka qaarkoodna runba umay qaadineen, riya la ahayd. Madaxweyne, fikraddii aad nagu hoggaamisay way hirgashay.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caatay ayaa si weyn u soo dhoweeyey tababarkaasi.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynaynaa dhalinyarta cusub ee ku soo biirtay, ee fursad u heshay, nasiibna u heshay taariikhda noloshooda inta u hadhow dhan ka sheekeyn doontaa inay noqdaan dufcadii koowaad ee noqota leyli sarkaal ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waxa weeyaan lagu diirsado, inta dambena daba socon doonto. Waanu hambalyeynaa mar koowaad, hambalyaanu leenahay dhammaanteenba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si rasmiya u furay tababarkaasi ayaa si qoto dheer uga waramay sooyaalka taariikheed ee dalkani soo maray. Waxaanu dul istaagay aasaaska ciidamada. Waxa uu dardaaran iyo hoga tusaaleynba uu soo jeediyey ciidamadaasi loo carbinaya saraakiisha.
Waanan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka leyli saraakiisha ugu horreysay inay tababarkooda ku dhammaystiraan dalka gudihiisa. Qolada shicibka, jaamicadaha, warshadaha, ganacsiga, dhakhaatiirta, iyagu waxay idhahdaan ereyga la yidhahda ethics. Waxaa ka xoog weyn oo laga soo dheegay oo ethicska ka xoog badan discipline. Discipline, disciplinekuna waa kelmadda istiqaama.
Oo toosnaaday oo wixii bini aadmiga u daranee xumaynaya ka baydhay, wixii u wanaagsanna qabtay. Qoladiina maanta cusubee bilaabaysa intaasoo hawla oo hore loo soo maro, taariikhooda akhri doontaan oo laydin dhigi doono, iyo intaasoo fikradood, waxaanu idinka rabnaa inaad ku kordhisaan fikrado cusub iyo dardar cusub iyo kuwii loo aayo ee laga sheegay taariikhdooda inaad noqotaan 30, 40 sano kabacdi wixii nool, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Madaxweynaha Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday oo uu sheegay inay bilow wanaagsan tahay in markii ugu horreysay ay dufcaddan ay ku jiraan hablo loo carbinaya saraakiil ciidan.
Waa maalintii u horreysay ee hablo Somaliland oo saraakiil u soo diyaargaroobay oo waxaan sheegay inay soo mareen ay soo fadhiistaan inay kaadhis noqdaan oo ay la mid noqdaan hawshaa qaranka ay u qabtaan. Awal hore waa laga hor joogay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya hablaha hawshaa ka sheekeynaya qaarka adigu soo bareeray. Waa bilow wanaagsan. Maanta wixii ka dambeeya la odhan maayo xenyahaaga bannaanka soo dhig. Ereygaasi waa dhammaaday, waa laynagu soo kordhay qoladeenni istaawinaysa ragga ahayd. Maanta waxaynu odhanaynaa qabkaaga iyo raganimadaada bannaanka soo dhig iyo inannimadaada. Qof walbaba qabkaaga bannaankaa kaalay.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo kordhaysa koruqaadidda, dhisidda iyo weliba tababaridda da'yarta ku soo kordhaysa ciidamada kala duwan ee Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka.